Kani waa Afgoye Media Show. Fadlan intaana muuqaalka u gudagalin, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelino channelka Afgoye Media Show aad u rukumato oo kugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysan waa channelka Afgoye, waa channelka Afgoye Media Show. Jimco wanaagsan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Waxaan joognaa gabadhii hadda ka hor aan soo dhigay muuqaalkeeda oo lugaha marebaalka ka ahayd curyaanka oo markaas nerviska ahayd. Alxamdulilah, walaal jecel inuu markaa dadka muslimiinta ah garabka siiyo ama uu ka caawiyo, inuu wax ku sadaqaystana jecel, ayaa wuxuu markaa uu noo ballan qaaday ama markaa uu usoo bilaabay lacag $200 ah. Labadaas $100 oo loogu talagalay gabadha in markaa isbitaal iyo lagu geeyo si markaas macluumaadkeeda caafimaad loola tacaalo. Alxamdulilah, marka hadda waxaan ku sugannahay gurigoodii. Waatan gabadhii sidaad arkaysaan, waatan gabadhan. Waxaan soo duubay Ramadaankii oo markaa dhexdhexaad marayo. Dad badan muuqaalka way daawadeen, dad badanna way ka falceliyeen. Waa markii labaad oo falcelinteeda markaa aan la wadaagayno iyada oy markaa deeq noola soo wakiilanayo. Muuqaalka muuqaalkii ka horeeyey waxay ahayd maalmihii markaa ciidda ay soo dhaweed, lacag $100 inaan guddoonsiinay. Maantana labadaas $100 waxaa loogu talagalay in isbitaal lagu geeyo. Wixii kaloo macluumaad kaloo kasoo baxana markaa aan idinka niila soo wadaago oo aad garab ka siisaan si caafimaadkeeda iyadana Ilaahay markaa uu garab inaga siiyo, ay lugaheedii markaa ay ku hesho. Waxaan markaa u ordayna waxay tahay walaasheena in markaa ay bulshadeeda wax la wadaagto. Waa gabar mustaqbal leh, waa gabar markaa jecel inay bulshadeeda markaa wax la wadaagto. Alxamdulilah, waxay la'dahay labada lugood oo markaa nervis ay ka tahay, iyadoo taa ay markaa ay saameyn kaga yeelatay in ay markaa koronto markaa guriga ku jirtay inay taabatay, markaa naafe ay ka dhigtay. Alxamdulilah, gabadhi waa kan lugaheedii sidaad arkaysaan, waa kan lugihii. Maasha Allah, horta ka gaarmay leeyihiin. Waa muddo 5 sano ah intay saan tahay. Waxay lacsaneed dad markaa caawiyo ama markaa garab istaago oo codkeeda markaa soo baahiyo ama bulshada soo hordhigo. Alxamdulilah, annagay markaa Ilaahay uu noo qoray in aan soo baahino. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, mar walba waxaan u taagannahay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadka dhibaataysan, in aan markaa gaarsiino codkooda meel sare si ay bulshada kaleento oo wax haysto qayb kaga noqdaan. Ilaahana mahaddaas iska leh. Ilaahay kheyr hana wada siiyo intii ka qayb qaadatayna. Sidoo kale waxaan leenahay meeshay ka ooman yihiin Ilaahay ha ka waraabiyo, muraadkay usoo dhiibteenna Ilaahay meel gaaban ha ka siiyo. Haddana waxaan guddoonsiinayaa labadii $100. Hadduu Ilaahay ka raali noqdane, berito sabdiga ah waxaan jeclaysanay in aan isbitaalkii u qaadno. Waxaana gey doonaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, isbitaal Kalkaal oo ditoor neerfo uu joogo. Marka waxaan arki doonaa wuxuuna soo yiraahdo iyo markaa siday xaaladeedu tahay. Muuqaalka xigaadna ku arki doontaan. Haddana iyadan hadda guddoonsiinaa lacagtii leesoo wakiishay ay ahayd $200. Qofkii soo dhiibtana Ilaahay kheyr ha ka siiyaan leeyahay. Mar kaleente aad aad ugu mahadsantihiin. Haddana waatan lacagtii 200 ahayd sidaad arkaysaan, waa lacag 200 ah, waa lacag 200 ah. Waa kaa sidaad arkaysaan. Ilaahay iyadana ha u barakeeyo, annagana Ilaahay naguma ceebeeyo insha Allah. Waxaan rabnaa inaan la soconno sida markaa iyada isbitaalkii iyo ditoorkii iyo dhammaan markaa inaan niisoo bandhigo oo idinkana markaa aad indhihiina ku aragtaan. Haddana waxaan guddoonsiinayaa lacagtii. Waatan walaal, lacagtan iga guddoon. Walaal, lacagtan iga guddoon. Waa ujeedaan labadii boqol. Tus hal mar muuqaalka, soo aadi kaamarada. Waad ujeedaan labadii $100 gacanta ayay ku haysataa gabadha. Magaceeda saddexaad ay idin sheegi doontaa mar kale oo saddexaad. Hay, magacaaga saddexaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maryam Xasan Maxamed. Maanta waxaan ka mahadcelinayaa lacagtan ay soo dhiibteen walaalaheeya caafimaadkeeda jecel. Waana ka mahad celiya. Ilaahay khayr aan idinka siiyo.
Ay, hooyo u dhib marka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin anigoo ay gabadha xanuunsan hooyadeed, waxaa.
Idin mahad celinaya dadaalkii oo idinku muujiseen oo gabadhii xanuunsan oo ay kusoo garab istaagteen, oo maanta maasha Allah rajadii aan lahayn oo noo rumeeyeen oo na garab istaageen. Waad ku mahadsantihiin. Ajir xasana Ilaah idinka siiyo. Ilaahay iyadana caafimaadka meel gaaban Allah naga siiyo. Idinkana bedelkii oo kasoo bixiseen lacagtaana Ilaahay wax khayr qabo ha idinku bedelo insha Allah. Kanaalka Afgooye Media waa ku mahadsan yahay sidoo dadaalkan weyn oo maasha Allah u muujiyeen oo gabadhan xanuunsan ay u garab istaageen. Muddo badanaan rajeeynay macnaha inay oo na garab istaago. Ilaahay khayr ha siiyo, ajir xasanaad ah ka siiyo. Asagana waa noo dadaalay insha Allah. Khayr maan rajeeynaa insha Allah kulligeen inuu Ilaahayna waafajiyo.
Aadaad ugu mahadsan tahay. Dhammaanteennaba waxaan rajaynaynaa kheyr insha Allah. Barnaamijkeenan Ilaahay hanoo fududeeyo. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed noo soo duceeyey gabadhan Ilaahay inuu lugaheeda usoo celiyo, oy markaa iyadoo lugaheeda ku istaagsan Ilaahay uu noo kaso. Alxamdulilah, riboodkan waa riboodkii labaad aan markaa aan isbitaal la beegsanayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo fududeeyo gabadhanna ay markaa rajadeedii iyo markaa mustaqbalka ay lahayd Ilaahay mar kale uu usoo celiyo, ay lugaheeda ay markaa ku istaagto. Hooyadeedna sidoo kaleenta Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Inta badan ay la murugootay, ay la taagan tahay, ay la tacaalayso, ay caafimaadkeeda markaa mar walba ay la garab taagan tahay. Waxaan leenahay annagoo wada jir ah, Ibraahim Cumar Ismaan anigoo ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.